Somaliland waxa ay xabsiyada u taxaabaysaa cid kasta oo kasoo horjeesata aqoonsiga Israel ay sheegtay inay ku aqoonsatay qayb ka mid ah Soomaaliya.
Aqoonsigii la sugaya lalahaa muddo 40 saacadood lagu dhawaaqayaa in maanta Yuhuud naga daba tuurto oo waxaad loola yaabo, waana waxaad looga xun yahay.
Talaabiid waxay noo haysaaba iska yarba, dadkii muslimiintii bay dhammaysay. Talaabiid waxba inooma hayso.
Aqoonsi marka la leeyahay, afti dadweynaa la qaadaa, aragti shacabaa la qaadaa, aragtiyo badan buu ku yimaadaa.
Somaliland waxa ay xabsiyada u taxaabaysaa cid kasta oo kasoo horjeesata aqoonsiga Israel ay sheegtay inay ku aqoonsatay qayb ka mid ah Soomaaliya. Maamulka Somaliland ayaa xogahan naga soo gaaraya waxay sheegayaan in xabsiyadii buuxsameen, dad badanna lagu xirxiray. Dadka la xirxiray waxaa ka mid ah sheekhan oo ah sheekh caan ah lagana yaqaano gudaha Somaliland oo lagu magacaabo Sheekh Maxamed Kaariye. Sheekhan ayaa arrintaasi ku tilmaamay waxa aan suuragal ahayn, dad Ilaahay lacnaday in lasoo dhaweystana aysan sax ahayn, sidoo kalena muslimiintii dulminaya, dhulkoodiina ka qaatay dadkii reer Falastiin, haddana doonaya inay qaataan dhulka Soomaalida. Sheekhan iyo xertiisiiba ayaa la sheegay in xabsiga lagu xiray. Sidoo kale waxaa jira dad badan oo ra'yigooda ka dhiibtay baraha bulshada oo iyagana la xiray. War ka soo baxay booliiska ayaa waxa ay ku sheegeen inay xabsiga la tiigsan doonaan cid kasta oo ka hortimaada. Hadalkaas oo loo arkayay hanjabaad iyo sidoo kale cabsigelin ah inaan laga hor imaanin aragtidan iyada ah. Sheekhan oo isagoo xabsiga ku jira warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ku sheegay in ay sharaf iyo farxad u tahay in la xiro isagoo kasoo horjeeda Netanyahu. Waxa uu sheegay inay wax khayr qaba u tahay, xabsigaasuna khayr u yahay. Sheekhan ayaa waxaa wehelisa culimo kaloo badan oo iyaguna ka hadlay. Arrintan ayaa cirka isku shareertay iyadoo loo arkayo caburin iyo sidoo kale dhibaateyn la dhibaateynayo dadka reer Somaliland oo aragtidoodu ka duwan tahay midda Ciro iyo siyaasiyiinta qaar ay qabaan. Soomaalida oo inta badan lagu yaqaano difaaca culimada iyo dadka ahludiinka ah, sidoo kalena diinta inta badan aada ugu dhiidhiya, ayaa waxaa laga cabsi qabaa in ay halkaa kacdoomo badan ka dhashaan, maadaama ugu horeyn culimmadii diinta Islaamka lagu bilaabay, sababta loo xirayana ay tahay inay Yuhuudda dhaleeceeyeen. Dadweynaha aragtidooda ka dhiibtay aqoonsiga Israa'iilna waxaa ka mid ah dadkan oo ku nool gudaha Somaliland.
Aqoonsigii la sugaya lalahaa muddo 40 saacadood lagu dhawaaqayaa in maanta Yuhuud naga daba tuurto oo waxaad loola yaabo, waana waxaad looga xun yahay. Koley run ahaantii anuma soo dhaweynayo haddaan nahay dad ummadda muslimka ah ee Soomaalida ah, annagoo og dadkaasi waxay geysteen, waxay ummad xasuuqeen, waxay dad muslima cagta hoostooda geliyeen.
Laakiin Talaabiid waxay noo haysaaba iska yarba, dadkii muslimiintii bay dhammaysay. Talaabiid waxba inooma hayso. Baddeennayna doonaysaa Talaabiidta laftigeegu oo Itoobiya u rabtaa. Waa ka soo hor jeednaa annagu haddaan nahay gobolka Awdal.
Islaamkii waxaa la doonayaa inuu islaamnimo ku dhinto kuna noolaado intay naftu arwaaxda ku jirto, laakiin Yuhuud iyaa aqoonsanaysa waxaa raalli kama ihi, waxaan aqbalsanahayna ma aha. Dadka islaamkaana waxaan u sheegayaa inaanan Yuhuuddaa inaynu aqoonsanayn.
Marka Israa'iil aqoonsiga uma baahnin, iyadaanana aqoonsanaynba haddaan nahay waddamada Islaamka, raallina kama nihin. Markaa waxaa la wado saabada loo soconaysaa.
Wallaahi runtii waa wax aad loola yaabo. Aqoonsigii la sugaya lalahaa muddo 40 saacadood lagu dhawaaqayaa in maanta Yuhuud naga daba tuurto oo waxaad loola yaabo, waana wax aad looga xun yahay. Koley run ahaantii anuma soo dhaweynayo haddaan nahay dad ummadda muslimka ah ee Soomaalida ah, annagoo og dadkaasi waxay geysteen, waxay ummad xasuuqeen, waxay dad muslima cagta hoostooda geliyeen. Kuma faraxsanin baan leenahay.
Kolkaani su'aashaas waxay la tahay, Israa'iil maanta waxaan ay sheegtay iyo sistamkan ay wax u waddo wax saxa iyo nidaam ay waafaqsan tahay horta maba jirto. Su'aashayda markaa waxaan ku micnayn karaa waa wax horta dee aqoonsi marka la leeyahay, afti dadweynaa la qaadaa, aragti shacabaa la qaadaa, aragtiyo badan buu ku yimaadaa. Markaa Israa'iil halkaa iminka waxay ka caddaysay uun inay soo degi doonto gobolka Awdal. Aragtidayadana marka hore ay ahayd nidaamkan laysku laynayana iyadunbaa ka dambaysay iyo waxyaabahan qaarkood la wado. Markaana aragtidaydaasi waxay tahay waa wax aanan sax ahayn, iyada lafteedii baaba aqoonsi Israa'iil u baahanba oo waddannada kalena ay aqoonsanaynba. Waa sidaa marka Qaramada Midoobay ha ka dhaadhiciso horta iyada lafteedu in Netanyahu lasoo qabtaaba mar hore warqad loo gooyeyba.
Anigu horta qofaan ahay aqoonsiga Somaliland la sheegayo Yuhuudda ah raalli kama ihi.
Mana raacsani, sababta oo ah islaamnimadii waan ka dibaddaan ka noqonaynaa. Waxa islaamnimadana raalli kama ihi.
Laakiin Talaabiid waxay noo haysaaba iska yarba. Dadkii muslimiintii bay dhammaysay. Talaabiid waxba inooma hayso. Baddeennayna doonaysaa Talaabiidta laftigeegu oo Itoobiya u rabtaa. Waa ka soo hor jeednaa annagu haddaan nahay gobolka Awdal. Ictiraaf haddii la doono, farba farta ku xigtaa lagu kabaa. Walaalaheenna Soomaaliya ayaa inoo haya ictiraafka.
Horta waxaa muhiima in la fahmo qadiyadaha socda iyo dabaylaha socda hadda. Marka Israa'iil aqoonsiga uma baahnin, iyadaanana aqoonsanaynba haddaan nahay waddamada Islaamka, raallina kama nihin. Markaa waxaa la wado saabada loo soconaysaan.
Waxaan arkaa moogta niman Yuhuud, moogta niman axdla maaha, niman qolla maaha. Markaa moogta nimankan maantay niman Xuutiga u socdaan, iyo socdaan nimankani. Markaa waxay doonaysaa ay daba yimaadaan oo Xuutiga uga waran bacdeen Somaliland lagu dhaqso doonaya, may fahanta? Markaa Somaliland intaas haddana aqoonsan wey, see waddan aqoon kuma soo korin karo, waxba kuma soo korin karo. Markaa moogta mushkilad iyo cagaala galayaan. Markaa waxaa leeyahay ma aqoon ma fiicnaan lahay qaad intaas wadan diideen dee inay aad uga fikiraan ma fiicnaan lahay ya. Markaa moogta aqoonsa dhib kusoo jiidaya waa maanta Jibuuti maanta loo jaa moogtay xabad hadday maanta qashoysantay way kusoo rideen ilaa naga imika laga oranaya, may fahanta? Markaa de markaas ma qabanayso. Markaa maanta ictiraafka iyo inayna dacaabto doontii.
Waa ra'yiga dadweynaha Somaliland. Adigu sideed u aragtaa aqoonsiga Israa'iil ay wadato iyadoon weliba lafteeda la aqoonsanin? Aragtida waa inoo muhiim. Xagga hoose faalada noogu reeb. Wasalaamu calaykum.